Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu shaacinayay musharax Shukri Bashiir Haajir oo u taagan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Shukri Bashiir Haajir, islamarkaana ku soo bandhigtay rabitaankeeda ku aadan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya ee xilligan.
Waliba ahaa musharax sida horaan walaalnyogayo in sheegeen gabar hubeere oo kursiga xildhibaannimo federaal oo Koonfur Galbeed yaala fadaasoo ahaa. Hubeer hormul dulmiina, hubeer hormiska darna, hubeer sheegada lan kumid ee geeka amoolka oo sheegaday ana lahama jar, lahama jar. Tan higt waliba waa hubeero waliba siinku codsaday geeka adduunyo la rooga baryay aakhiro ini lamaada dhiniba lan shaqaysado la faday lanka qabiil hebelu jifi hebeleeyo una hubeer haddii una ena 23 jifo iyo ku koobangna 23 samadoon kumid inta fidhiya tan isadiidasay samadoon waliba mas-uulku ayina hubeerka guud oo geeka mayleeraay inshaa kursisho anan sharaxana. Marka waliba siin ku codsadaane dadka walaalka inta roogan samadoone iyo mayleeraay inshaa dadka ergada noogada doonaan ini hubeer isin galantiin isinka dulmiin adduunya liibanaasan. Haddii lanka may galay may gude mayleeraay inshaa tolka horaan may anqobadi may sharaf i matalaad usuka dhaleey, laakiin lambariyay kursi markuu siinka fadheed telefoon siinku dansada doon awood ay inaga iyo insheegad habarta hirow kursiga galantinga ka jara galantin iniska dulmiideen galantin naar iniska jeyteen.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale hadalka qaatay waxgarad iyo siyaasiyiin, waxayna si weyn ay u soo dhoweeyeen rabitaankeeda ku aadan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya musharax Shukri Bashiir Haajir.
Shukri geeka ogo 9 2021kii antartamahayta 2025ta kursiga yahnin dhikati gabartooley ma ah ilaamaytooa doorasho koyti ma ah Koonfur Galbeedba walhanqobati 4 sano walqobati ha aragni.
Waa gabar sharyaqaan ah, torshalgooyin hayna shanta qaaradoodna ka shaqeeyay korto ee waylana Shukriyay hora hora an tijaabini tijaabidii hora han kubati ha dhawaaw. Midda kale kursuun yeelay dad badan musharaxan eh waa gabirti inka mudanaytiw, waa gabirti inka mudanaytiw oo aniha ni saraxdu Shukriyay walkalena way kalena ha dhawaaw.
Unu Shukri 4 saniya tijaabinay walahnin qobati lan hubeere iya dulmiid hormal sheegna waliya qobatin wal haddi sheegow i hadalay lahka kooba korme lanka hirin lanka dhibka qabo lankas qofka kuwarqabay daba surunaayo.
May bafadaanahe ini dhammaantanaas la dhawayna xildhibaannimadii may leraisu dad badan jidkaha ka jaran un ogsagna lan walba oo hubeere oo korsuun tartami doono ini may leraisu galansiman laha ka dhawaaye.
Qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhigooda si weyn u soo dhoweeyey.
Ilaahay ama hadleehe lakubilaawo sacduun musharaxnimadii Ilaahay amar shee jira Shukri Bashiir Haajir ana lankoomagi an ahaa. Ilaahay amar shee jirehe anoo ku waramaw wakiilka beelo hubeeradan ahaa Shukri xildhibaannimadii Ilaahay amar shee musharaxnimadii ajiibiyan.
Shukri Ilaahay fiyaaway gabar hubeerka miirsadi hayti un hortan kana naga fadni laybisidi haddii adoon una noo mudnayti.
Reeunka ma erey halad gorod amal ma gadiid lantun gorodan walaalanu sharafalet ma anka nagsadahayne lanka hoba geedaa gooy hubis usulu kufada geedaa gni goyti mahadiin.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.